Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaanu xafiiskan hoggaanka howlaha booliska aanu ku qabannay shir jaraa'id oo aanu kaga jawaabayno warbixin Facebookiisa uu soo dhigay wariye ka tirsan warbaahinta Waddani oo la yidhaahdo Cabdi Carab. Warbixintaasi oo aan runtii ma taqaannaa aanan ku tilmaami karin warbixin ma taqaannaa relevant ama warbixin dhab ah, laakiinse ay tahay warbixin la buunbuuniyey, si qaldanna loo soo gudbiyey. Sidaynu ognahayba, marka war saxaafadeed nin wariyihii uu qorayo ama uu report gudbinayo, warkaasi waa inuu noqdaa war mataqaanaaye confirmed oo cad oo la taaban karo, oo berrita haddii ma taqaannaa laga daba tago uu caddayn karo. Xalayto oo ay markay taariikhdu ahayd xalayto 16-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaa jiray heeganka qeybta bariga 77, nin xidigla ah oo la yidhaahdo Mawliid Xasan ayaa wuxuu kaga jiray qeybta bariga heeganka caasimadda. Waxaana ku arrintaa ku ma taqaannaa ku xukumayey taliyo hoggaanka ma taqaannaa 99-ka oo ah ma taqaannaa heeganka guud. Arrintaasi saacaddu marka ahayd 3-dii habeennimo, waxaa soo garaacay ninka mataqaanaaye heeganka ah nambarka 4137287 oo uu leeyahay Daa'uud Guuleed Axmed Magan, ninkaasoo muwaadin reer Somaliland ah oo degan xaafadda Hodan Hills, ayaa report soo siiyey. Waxaanuu sheegay in sakhraamiin iyo dhibaato ay ku hayaan. Sidaa awgeed, isagoo ku soo hagaya ayay ciidankii heegankaha ku baxeen goobtii. Waxaa kale oo ninkaasi markii uu goobtii ay isugu tageen uu raaciyey nin kaleoo meherad ku haysta oo isaguna ka mid ahaa muwaadiniinta ay rabshayeen nimanka sakhraamiintii, oo la yidhaahdo Mawliid Xasan Cabdi, oo isaguna nin meherad ku haysta ah oo meeshaa degan. Ciidankii dabeetana ninkaa Mawliid ayaa raacay, goobtii ayay ugu baxeen meesha nimanka sakhraamiinta lagu sheegay. Nimankii sakhraamiinta markay gaadiidkii ciidankii arkeen way yaaceen, meel jeexjeexa bay galeen. Arrintaasi markii laga soo noqday oo dib loo soo noqday oo waddada laamiga la marayo oo ciidanku hawshoodii howlgalkoodii ay soo dhammaysteen, ayaa waxaa dhacday labadii baabuur baabuur ka mid ah in tooshash lagu qabtay. Tooshashkii markii lagu qabtayna waxaa la yidhi soo leexo. Marka ciidanka booliska iyagoo waajibaadkoodii shaqo gudanaya waxay dhinacii bay ku leexdeen, isla markiina rasaas ayaa lagu bilaabay. Rasaastaasina waxay noqonaysaa runtii mid sharci darro ah. Booliisku wuxuu xil saaran yahay mucaarid iyo muxaafid iyo cid ajanabi iyo cid kasta oo dalkan Somaliland ku dhaqan inay nabadgelyadooda sugaan oo wixii dhibaataynaya ay u gurmadaan. Sidaa awgeed ciidanku waxay ku jireen howlgalka ay u gurmanayaan dad muwaadiniina oo dhibaata haysato. Hase yeeshee waxaa dhacday halkaa ciidankii lagu rasaaseeyey. Rasaastaasi markii ay dhacdayna ciidanku wax jawaaba kamay bixin. Taliyii markaa ciidanka watay wuxuu uu ka kaxeeyey goobtii. Wax dhibaato oo ka dhacayna iyo ama wax khasaaro oo dhacayna ma jirto. Ciidanku rasaas kumay jawaabin. Arrintaasi wariyahaasi uu soo qoray runtii report la odhan karo report wariya soo qoray maaha. Waxaanu odhan karaa qoraalkaa uu soo sameeyey waa false accusation, waa masabid cad oo aan geedna loogu soo gudban, isla markaana defamation lagu samaynayo ciidanka booliska lagu cambaaraynayo. Sababta oo ah waxa uu waryaha hadalkiisa ku yaalla waxaa lay sheegay, waxaa lay sheegayna hearsay evidence baa la yidhahdaa, warwarkii baa la yidhahdaayo cid qaadataa ma jirto. Waryuhuna wuxuu qaadan kara maaha, maxakabadina waxay qaadan karta maaha, qof bini aadamina waa warwarkii cidima qaadato. Marka waxaad mooddaa inuu ninkan wariyaa uu ku salaysan yahay warkiisu provocation ama ma taqaannaa buunbuunin iyo cambaarayn uu ku samaynayo ciidanka booliska. Arrintaasina waxa weeye baadhitaan bay leedahay. Waxa weeye baadhistana waa la geli doonaa wixii provocation. Waxaan leeyahay xisbiga mucaaridka ee Waddanina yaanu hodin oo mataqaana bohol aanu jar ka ridin ninkan ma taqaannaa warka beenta ah iyo reportka beentaa soo gudbinaya. Wuxuu soo ururiyey qasharuu soo ururiyey oo uu soo dhigay Facebooka. Dee miidiyuhu ma waxa weeye hay'ad baadhiseed oo waxa weeye dadkaa laga report garaya, mise waxaa inoo jira mataqaana waxaa inoo dhisan institutions ma taqaannaa baadhiseed Oo aynu mataqaanaa qofku markuu dhibaato, waa runtii waa crime adag marka la leeyahay musharaxii madaxweynaha la weeraray, waa crime adag. Taasina waxay u baahnayd in institutionskii dowladda loo dacwo tago, sida CID doo kale ama mataqaanaa police stationka ugu dhowo kale in loo dacwo tago. Laakiinse inan wariyiintu wax soo malmaluuqo inuu dadka been u sheego, waxaynu odhan karraa waa wax mataqaanaa kutiri kuteena, waana wax kama jiraan. Arrintaasina annagu waxaanu caddayn u haynaa boolisku inuu howlgalkiisi ku jiray.
Halkan waxaan u imi maanta inaan shirka jaraa'id kaga jawaabno eedayn ama beeka sheegid been ah oo nin la yidhaahdo Cabdi Carab war aan jirin Facebooka ku qoray, uu leeyahay laba baabuur oo ciidanka booliiska oo ciidan saaran yahay baa weeraray guriga murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan xalayto, halkaana labada ciidanka ay isku dhaceen oo rasaas isweydaarsadeen ilaalada murashaxa Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaa markaan xaqiiqda ka sheegno sida ay u dhacday, warkaasu waa been cad, waa waxba kama jiraan. Boliisku wax rasaasuu riday iyo ciduu weeraray haba yaraatee ma jirto. Balse markaan run sheegno, niman ujeeddo kasta ay lahaayeen, ujeeddo kastaba ha lahaadaane, guriga murashaxa Cabdiraxmaan Ciro niman joogaa ciidanka rasaas ku soo riday iyagoo ciidanku meesha maraya. Ciidankaa meesha marayay waxay ahayd roondadii qeybta galbeed, qeybta bariga, qeybta buliiska bariga Hargeysa oo laba baabuura saacad saqdhexaa, sidaa uu sheegay Kornayl Cabdi Cali Xayd, xaafadda Hodan Hilis meel loogu soo sheegay niman rabshaynayo sakhraasan bay tageen. Nimankii markay arkeenna way ka yaaceen. Soo noqodkay ka soo noqdeen iyagoo gurigan murashaxa dhinac maraya, niman baa toojaj ku qabtoo rasaastaa ku soo riday. Boliiskuna uma jawaabin, maadaama ay ogaayeen gurigan inuu dhowaan u soo guuray Cabdiraxmaan Ciro. Uma jawaabin, waxay kaga ekaadeen inay riboorkaa madaxdoodii sare ula soo gudbiyaan soona dhaafaan. Halkaa markaan xaqiiq kaga hadallo ama aan dib isu eeg xusuusino, ma jirto sabab ku kalifi karta gurigaa murashaxa boliisku inuu rasaaseeyo, waayo boliisku iyaga isagaa mas-uulkaa nabadgelyada Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka la jooga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisaba nabadgelyadooda iyagaa ilaaliya. Wuxuuna awood sharci boliisku u leeyahay wixii uu halkaa uga baahan yahay murashaxa laftiisuu u yeedhan karaa oo waraysan karaa oo xafiiska loogu yeedhi karaa, ciidanka guriga la joogaa loo yeedhi karaa oo la waraysan karaa wixii kaga xidhma. Awooddaa sharci isagoo ciidanku haysto oo leh, sabab ku kaliftay inuu dagaal meesha u tago ma jirto. Maanta wax ciidanka arrin ciidanku hayo Cabdiraxmaan uga baahan yahay inuu ugu yeedho ama ka waraysto ama ragga la jooga ugu yeedho ama ka waraystana ma jirto. Hadday se jirto dee ciidanku ugu yeedhan lahaa. Isagoo awooddaa ciidanku leh sababuu rasaas ugu rido haba yaraatee ma jirto. Laakiin nimankaasu ujeeddo kasta ha lahaadaan inay sii kharibaan oo xidhiidhka kala gooyaan murashaxa iyo ciidanka booliiska, iyagoo taasun baa nuu fahanay qasna meesha uga abuuraan bay ciidanku u rasaaseeyeen oo intaa wax ka weynay inay dhacaan oo booliiskuna jawaabo baanu u fahanay ujeeddadoodu inay ahayd. Mase dhicinoo booliisku taa waa ka joogsaday. Waxaanu ummadda u sheegaynaa inay jiraan dad aan caadi ahayn oo dhallinyaro ah oo ku wareegsan madaxda xisbiga Waddani oo boliiska meeshay ka arkaan caaya, aflagaadeeya, ilaa xad maanta dee waa kuwaa gaadhay inay rasaas ku ridaan siay xaaladda usii xumeeyaan. Mar walba boliisku.